ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa fasalka istinjada ayaynu ka bilaabaynaa. Faslun fi listinjaa'i wa aadaabi qaadi alxaaja. Waa fasalka istinjada iyo aadaabta qofka baahidiisa gudanaya looga baahan yahay. Kutubta qaarkood sida kaygu qorayo wa aadaabi qaadi lxaajadaasaan ku qornayn oo faslun fil istinjaa unbaa ku qoran. Haddii faslun fil istinjaa oo qurihi ay inoo qoran tahay, waxa wanaagsan in lagu daro wa aadaabi qaadilxaajati. Wa aadaabi qaadilxaaja in lagu daraa waa shay lagama maarmaana, waayo sheekha wuu ka hadlay aadaabta lafteedana wuu ka hadlay, istinjadana wuu ka hadlay. Haddaba kow, sheekheennu istinjadii xagga dambuu mariyey. Istinjadii sheekheennu xagga dambe ayuu mariyo, weysada ayuu ka dambaysiiyey. Wuxuu weysada uga dambaysiiyey istinjada wuxuu inoo tilmaamayaa ama wuxuu ina tusayaaba in qofku uu sidaba istinjada ka dambaysiin karo oo istinjada uu xagga dambe marsan karo, inaad weysaysan karto adoo bilaa istinjaa. Intaad suuliga gasho ay ood iska qallajiso nijaasada ayaad adoon istinjaysan soo bixi kartaa ood weysaysan kartaa. Weysadaasi waa kuu sax, laakiin salaad ku tukan maysid, oo salaad waxaadan ugu tukan karaynin dee nijaasaa ku marsan. Nijaasadu hadday nijaasa ku marsan tahay jidhkaaga ama maradaada ama makaankaaga, dee salaad lama ogolayn oo kumadan tukan karaynin. Waa in nijaasada layska maydhaa. Nijaasadaasi waa istinjadii. Haddaba haddaad dib u noqoto ood istinjaysato oo xubinka adan taabanin ee aad iska ilaaliso ood maro ama shay inta ama kolofis oo kale intaad gashato aad kaa ku istinjaysato, waad soo baxaysaayo waad weyse qabtaa, saasaad ku tukan kartaa. Weysaduna way horreysay, istinjaduna way dambaysay. Sheekhu sidaasuu istinjada weysada uga dambaysiiyey, in laga dambaysiin karo ayuu tilmaamaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaba istinjadu in weysada xaggeega marka la eegayo in laga horreysiiyo iyo in laga dambaysiiyo yaa wanaagsan? Hadduu hadalku yahay wanaagga xaggeega hadduu yahay, in istinjada la horreysiiyo weeyaan, sidaynu inagu ku dhaqanno ee intaad soo istinjooto kadibna aad weysaysato, sida wanaagsani waa sidaa. Laakiin xukun ahaan marka laga hadlayo sida bannaan, dadka saddex baa loo qaybiyaa. Laba qaybood waxa waajiba in istinjada la horreysiiyo oo xagga hore la mariyo. Laba jeer ayay waajib tahay inay istinjadu xagga hore marto. Waa qofku haddii uu gebagebaysanayo. Ma odhan kartid intaan gebagebaysto ayaan kadib soo istinjooni. Gebagebaysiga maadaamuu daciif yahay, maadaamuu rukhso yahay, uma adkaysan karayo siday biyuhu u adkaystaan, oo odhan maysid intaan gebagebaysto ayaan kadib istinjoon odhan maysid. Shardi isaga waa inay istinjadu horrayso, gebagebaysiguna uu dambeeyo. Gebagebaysigu waa kow. Qofku hadduu yahay qofkii la odhan jiray daa'imulxadath, daa'imulxadath hadduu yahay, qofkaa daa'imulxadathka ah ee weysadu kaadidu ay ka socoto ama neeftu ay ka socoto ama waxa kalaba uu ka socdo, daa'imulxadath baa la yidhaahdaayo. Qofkaa daa'imulxadathka ana waxa shardi ah markuu weysaysanayo inay istinjadu horrayso. Wax istinjo la yidhaha waa inay horrayso, ilay kolley isagii kaadidii kamaba joogsanayse, kaadidii waa tanoo way ka socotaa uun. Horta iyada ha isku dayo, bal tii hore inuu maydho ha isku dayo.
Labadaa qof waajib weeyaan in istinjada la horraysiiyo. Ka daa'imulxadadka ah iyo ka maxaanku idhaahdaa gebagebaysanaya, labadaasiba way horraysiinayaan istinjada. Waxaa soo hadhay labadaa qofka aan ahayn, qof weysaysanayoo daa'imulxadath aan ahayn, sida wanaagsan ee axsanka ah istinjadu horraysiin. Hadduuse dembaysiiyo way u bannaan tahay oo wuu iska ilaalinayaa uun xubinka markuu maydhayee dambe. Istinjada marka laga hadlayo magacyo dhowr ah ayay leedahay. Mar istinjaa la yidhaah, marna istidaabaa la yidhaah, marna istijmaar baa la yidhaah. Istijmaar ayaa la yidhaahdaa. Istinjaa laga cibaarayni alistinjaa'u, haddana alistidaaba baa laga cibaarayn, haddana alistijmaar baa laga cibaarayn. Haddaba istinjada iyo istidaabadu labadaa magac haddii biyo lagu weysaysanayo, haddii biyo lagu istinjoonayo iyo haddii dhagax meesha lagu nadiifinayaba waa la isticmaalaa, oo labadaa magac waa laba magac oo caam ah, istinjada iyo istidaabadu. Ereyga istijmaar ah marka la eegayo, istijmaar magacaasi marka dhagaxa uu nijaasada layskaga bi'inayo dhagaxa, markaasoo qura ayaa istijmaar la isticmaalaa. Kolkaa laba magac oo caam ah iyo magac khaas ku ah dhagaxa ayaa saddexdaa magac ayuu baabka istinjadu leeyahay. Sharci ahaan istinjada marka laga hadlayo xukun ahaan, shantii xukun bay istinjadu yeelataa: istinjo waajiba iyo istinjo xaaraan ah iyo istinjo karaahiye ah iyo istinjo sunno ah iyo istinjo mubaax ah. Shanta axkaamulkhamsaba istinjada waa la geliyaa. Istinjada waajibkiihi waa markaad doonto inaad salaad gasho, nijaasana dee suuligana aad gashay, inaad istinjootaa markaa waa waajib oo Ilaahay baa kuu qabsanayaba haddaad istinjoon weydo. Waa istinjada waajibka ah. Markaad salaad u baahato adigoo suuli galay, damacaa salaadu markuu ku galo, kow waajib weeyi inaad istinjadii aad la timaadaa. Waa istinjo waajiba. Istinjada ama xagga hore haddii ay wax kaa soo baxaan, kaadi iyo wax lamida, dhiig iyo ama xagga dambaba uu wax qoyan oo mulawis ihi kaa soo baxo, istinjadii waajib bay noqonaysaa xagga hore iyo xagga dambe. Istinjada xaaraanta ihi waxaa la yidhaahdaa waa istinjo xaaraan ah oo laakiin maca sixatin ah, iyo istinjo xaaraan ah oo aan ansaxayninba maca annahaa laa tasixu. Istinjadii xaaraan bay noqonaysaa mana ansaxayso, iyo istinjadii xaaraan bay noqonaysaa wayna ansaxaysaa. Istinjada xaaraanta een ansaxaynin waa ta aad caanaha ku istinjoonayso ama saliidda ama subaga. Inaad caano yar qaad, caagad caana ah haddaad qaadato oo tidhaa caagadan caanaha ah waan ku soo istinjoon, istinjadaasi waa xaaraan oo diintu ma oggola. Waa madcuum iyo shay maxaanku idhaha ducmi iyo dee qiima leh oo haddana aad meel xun ku maydhaysid oon waxna kaa goynayn weeyi. Istinjadaasi waa xaaraan, asixina mayso. Istinjada xaaraanta ee ansaxaysaa waa biyo aad soo dhacday ama biyo aad soo xadday. Istinjada aad ku istinjoonaysaa waa xaaraan, laakiin waa maca sixatin oo way ansaxaysaa. Istinjada sunnaha ah waxa weeye, istinjada sunnaha ah markay culimmadu ka hadlayaan, haddii qofka xagga dambe dhagax yari ka soo dhaco, dhagax yar oo qallalan baa ka soo dhaco, wax marayba ma jiro, dhagax yar suuligunbuu galo, dhagaxun baa ka soo dhacay, dhagaxaasi wuu qallalaayo ma qoyanayn, wax alla wax kolka waa iska sunna uun inuu istinjaystaaye, ama dixiro yaroo engegan baa ka soo baxay, waa iska sunna uun inuu istinjaystaaye. Ilayn xikmadda istinjadu waxay ahayd mulawith iyo nijaaso in meesha laga gooyo, mulawith iyo nijaaso meesha taalaana ma jirto. Waa sunne kolkaa qofkaasi inuu istinjaysto dhagax yar uu ka soo baxee qallalay. Istinjada karaahiyada ah ee inuu qofku ka istinjoodo la odhanayaa waa istinjo makruuh ah ama karaahiye ah. Waa ninay neefi ka timid ama qof ay neefi ka timid, qof intuu neefsaday odhanaya waan iska istinjoonaya. Oo maxaad ka istinjoonaysaa? Naqaskii iga soo baxay. Naqaska lagama istinjoodo, waa makruuh oo qofkaasi biyihiibuu daadaadinaya ayuu ku ciyaaraya, ila naqaska lagama istinjoode. Waa istinjo makruuha. Markaa istinjada mubaaxa ah, walow culimmadu ay isku qabteenba, waxa weeye hadduu qofka xagga dambe ay dhidido oo dhidid badan uu yeesho, dhididkaa inuu iska nadiifiya, ilan dee surwaalkiibuu dhididku ka gaadhi karaa, ayuu ka uskagayn karaabe, waa iska mubaax inuu iska dhididsanaadi iyo ilan waa daahire, iyo inuu dhididkaa iska maydho, iska hagaajiyo. Iska hagaajinta dhididkaasi waa iska mubaax. Walow culimmadu waxay yidhaahdeenba Dee markaa xagga dambe dhididka laga maydhayo istinjo lama yidhaah, ee magacaa istinjo ibaaxada ha laga saara bay ragga qaarkood yidhaahdeen, ragga qaarkoodna laga saari maayo bay yidhahdeen. Halkaa waxaynu ku haynaa markaa istinjadii oo shan xukun inoo yeelanaysa baynu haynaa. Waa istinjo waajiba, waa istinjo xaaraan ah, waa istinjo karaahiye ah, waa istinjo sunno ah, waa istinjo mubaax ah. Shantaa qodobba iyo shantaa xukunba istinjadii way yeelanaysaa. Goormo ayaa haddaba istinjada waajibka, goormaa horta la waajibiyey? Salaada leylat alisraa walmicraaj markii salaada lasoo waajibiyey ayay istinjadana wujuubkeegu ayuu la socday, oo markaas ayaa lasoo waajibiyey istinjada lafteeda. Waa waajib istinjada, waajib ha ahaatee ma muwasac baa istinjada wujuubkani, ma wujuub muwasacabaa oo wakhti baynu haysanaa, mise waa wujuub mudayaq ah oo wakhti ma haysano deg deg baad u istinjoon? Haddaad suuliga gasho ma iska soo bixi kartaa adoon istinjoon oo meelaha ma iska mari kartaa, mise waa qasab iyo daruuri bay noqonaysaa qofku inuu istinjo qabo? Waxaa jiro oo culimmadu ay yidhaahdeen ilaa saddex marxaladood qofku inuu istinjaystaa deg deg bay noqonaysaa. Kow, haddaad salaad u baahato inaad istinjaysataa waa qasab. Salaad baad u baahatay, dee waa inaad istinjaysataa, waajib bay noqonaysaa. Markaa wujuubkii deg deg buu noqonay, xilliga aad doonayso inaad tukato qasab weeye inaad istinjadii la timaadaa. Laba, culimmadu waxay yidhaahdeen qofkan aan istinjoonin ee suuliga galay hadduu ka baqayo roob baaba da'ayo oo intuu dhibicii qooyo in saxaradii ilan wuu iska bi'iyey uune inuu roobkaasi iyo intuu qooyo ay jidhkiisa kala gaadho, ama waa nin dhidid badan, qof dhidid badanoo hadduu istinjoon waayo, biyo ku istinjoon waayo, dhididkaasaaba gaadhayaba. Kol hadduu talawudkaa ka baqana dee meel daahira lama nijaaseeye, waajib degdega bay ku tahay qofku inuu markaana istinjaysto. Qofku lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaadee, hadduu xaaskiisa doono inuu la kulmo ama uu u galmoodo, qof aan istinjo qabin dee qofkii kaluu nijaasaynayaa. Biyihii taranka ee daahirka ahaa ee halka ay kaa maraan hadday qoyan yihiinna aad yar maydhaysay, hadday qallalsan yihiinna aad iska jijibinaysay, qof aan istinjo qabin hadday ka soo baxaan biyihii maxay soo mareen? Meel nijaasay soo mareen, halkay gaadhaanba ha nijaaseeyaan weeye. Kolkaa qofkaasi haddii uu xaaskiisa la kulmayana inuu istinjaysto oo qof istinjo qabo uu yahay waa waajib laga rabo, ilan ummad buu nijaasaynaya, haddii kale dad buu nijaasaynayaa daahir ahaa, si uu u ilaaliyo istinjadu. Marka intaa waxa aan ahayn la odhan maayo waa degdeg ama degdeg baad u istinjaysanaysaa lagu odhan maayo. Waxaad heli kartaa inaad suuliga gasho oo adoon istinjaysan intaad iska hagaajiso uun si ayna kuugu bi'in inaad iska soo baxdo, markaad gurigaaga tagto ama salaada wakhtigeegu gaadho uun inaad istinjaysato, ama aad ka baqdo inay nijaasadu ku marto, taa ayaad heli kartaa. Istinjada marka laga hadlayo dhagaxa, marka dhagaxa waa lagu istinjaystaa. Hadda dhagaxu kanaynu naqaano ma aha, waa dhagaxa sharciga ah. Dhagaxa sharciga ee shuruud buu leeyahay. Dhagaxa sharciga ah waa lagu istinjaystaa, biyahana waa lagu istinjaystaa. Labadaa qodobba waa laba qodob oo nijaasada la yskaga hagaajiyo oo lagu istinjaysto. Haddaba istinjada saddex kayfiyo ayaa la sameeyaa. Saddexda kayfiyo ee la sameeyaa waxa weeye inaad biyo qura ku istinjooto, iyo inaad dhagax qura ku istinjooto, iyo inaad labadaba isku keento oo labadaba aad tidhaa waan ku wada istinjoonayaa. Waxa ugu fadli badan baa la yidhi labadaba in la isku keeno oo dhagaxa iyo biyaha la jamciyo. Waayo aayadda qur'aanka ee Rabbi uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahiriin. Aayaddaa qur'aanka ah, rag baa jira jecel inay dahaaro qaataan Ilaahay markuu leeyahay. Waxa raggaasi waa masjidu Qubaa raggii joogay weeyi. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahiriin. Aayaddaa qur'aanka ah waxay yidhahdeen saxaabadu, waxaa la yidhi kaanuu yastanjuuna bilmaa fanazalat fiihim haadihi alaaya, biyaha ayay ku istinjaysan jireen oo aayaddan ayaa ku soo degtay. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay sheegaan inay biyaha iyo dhagaxa israacinayeen oo biyaha iyo dhagaxa inta marka hore dhagaxa la horraysiiyo biyaha la dambaysiinayo.
Waa dariiqa ugu qiimaha badan ee ugu ajriga badan weeyi. Dhagaxa horraysiin, laakiin biyahan horraysiinayaa maya. Qofku dhagax iyo biyo markuu isku geynayo, hadduu biyaha horraysiiyo, uu marka hore biyo ku istinjoodo, marka dambena dhagaxuu qaato, dhagaxaasi muxuu faa'iideynayaa? Waxba ma faa'iideynayo. Wuxuu noqonayaa nin biyo ku istinjooday qura unbaa laga soo qaadaya. Shardi waa inuu dhagaxu horeeyo, biyuhuna dambeeyaan. Dariiqa ugu fadliga badani waa labadoo la israaciyo. Dariiqa ku soo xiga waxa weeye in biyaha oo qura lagu gaabsado, ilain biyuhu waa munadif oo waa muziil oo nijaasaday suulinayaan, dhagaxuna waa mujafif oo nijaasaduu qallajinayaa. Way kala muhiimsan yihiin markaa labadaa qodobna. Biyaha ayaa mudan. Haddaad mid ku gaabsanayso, derajada labaad biyaha ku gaabso. Derajada u dambaysaa waa dhagaxa ku istinjooyo, istinjadaadii dhagaxa ku gaabato wey. Saddexdaa kayfiyo ayay istinjada kayfiyadeedii noqonaysaa. Arkaan ayaa jirta istinjadu ay leedahay oo afar ah. Afar rukni oo istinjadu ay leedahay ayaa jira. Afarta rukni ee istinjadu ay leedahay, kow waa mustanjin, qofka istinjoonaya, waa qof istinjoonaya, mustanjin baa la yidhahdaa. Laba waa mustanjaa minhu, waa shayga laga istinjoonayo, waa waxa kaa soo baxayna mustanjaa minhu baa la yidhahdaa, kaadida iyo saxarada, waa mulawithka. Saddex mustanjaa fiihi, waa halka laga istinjoonaye la maydhayo, xagga hore iyo xagga dambe ah, waa saddex. Afar mustanjaa bihi, waa shayga lagu istinjoonayo ama biyaha ah ama dhagaxa. Afartaa rukni haddii la waayo, ogow inayna meesha istinjo oolin. Waa qof istinjoonaya iyo wuxuu ku istinjoonayo iyo meeluu u istinjaynayuu maydhayo iyo wax laga maydhanayo oo laga istinjoonayo. Waa ka istinjoonaya iyo halkuu istinjaynayo iyo wuxuu ka istinjoonayo iyo wuxuu ku istinjaysanayo. Afartaa rukni ayaa lagama maarmaana. Waa shaksiga iyo maxalka la maydhayo iyo waxa laga maydhayo iyo waxa lagu maydhayo. Afartaa rukni waa lagama maarmaan oo arkaanta istinjadu ay leedahay weeyi. Faslun fi listinjaa'i, istinjada fasalkeegii weeyi kani. Wa aadaabi qaadi alxaaja, iyo baahida iyo xaajada ka gudanaya aadaabtiisii weeyi. Walistinjaa'u istinjihii waajibun waajib weeyi, min albawli bowlka iyo kaadida laga istinjoodo, walghaa'idi ghaa'idka iyo saxarada laga istinjoodo. Sheekhu kow wuxuu tilmaamay alistinjaa waajibun min albawli waalghaa'id buu yidhi. In la istinjoodo oo laga istinjoodo kaadi iyo saxaro waajib weeyaan buu ku yidhi. Xukun ahaan buu xataa u sheegay inay waajib tahay labadaa in laga istinjooda. Waxa laga istinjoonayana wuu inoo raaciyeyoo wuxuu inoo tilmaamay inaan naqaska laga istinjoonaynin. Haddii qofka neefi ka timaad, lagama yaabo inuu yidhaha neeftaasaan ka istinjoonayaa, neefta ka istinjoon maayo. Shiicada qaar ka mida waxaa jira iyaga neeftu waxbay nijaasaysaaba. Masaajidooda haddaad soo galistidhaa, nigisaanta raggu wada siibayaan, halkaasaa nigisaanta lagu wada siibayaa, halkaasaa nigisaanta lagu wada siibayaayo, nigiski waa nijaas bay qabaane. Kolkaa neeftaa iyo naqaskaa ayaa nijaasaynaya. Neeftaasi waxna nijaasayn mayso, lagana istinjoon maaye. Waxa laga istinjoonayaa waa min albawl waalghaa'id. Walistinjaa'u ereyga istinji'ihi waa masder, sow maaha? Istinjaa huwa min najawtu shay'a, shaygii baan ka istinjaystay ayuu ka ahaaday, ey qatactuhu, ama najawtu shay'a, shaygii baan gooyey buu ka ahaaday. Najawtu waa goyn, ey qatactuhu waan gooyey, qatactuhu waan gooyey. Fa kaana almustanjiya, qofka istinjaysanaya waxaa laga dhigayba yaqdacu mid goynaya, bihi istinjada ku goynaya, aladaa dhibaato ayuu goynayaa, can nafsihi naftiisuuna ka goynaya. Ka istinjoonayaa ereygan istinjaa waxaa loogu isticmaalay dhibaatadii ayuu naftiisa ka goynayaaba oo dhibkiibaa meesha ka tegaya. Walistinjaau istinjuhu waajibun, waa waajib. Istinjadii waajib bay noqotay oo waa fawri, fawri bay noqonaysaa ilaa saddex xaaladood. Waa saddexdii xaaladood een tilmaanay. Waajibun fawran weeyi.
Saddexdaa xaaladood waxa weeye markuu qofku salaad doono iyo wax lamida inuu tukado, iyo markuu ka baqo nijaasadu inay ku faafto oo jidhkiisa ay marto, iyo marka uu doono xaaskiisa inuu la kulmo. Istinjadu fawri bay markaa u waajibaysaa. Haddii kalena fawri ma ahee, istinjadu waa muwasacoo wakti buu haystaa, wakti ballaadhan buu haystaa oo ma dembaabayo isagoo bilaa istinja ah hadduu dhinto. La odhan maayo waa dembaabtay oo adoo bilaa istinja aad dhimatay, lama odhanayo. Min albawli bowl baa laga istinjooni iyo walqaa'idi qaa'id. Waa min khuruujilbawli bowlka soo bixidiisaa laga istinjoon, walqaa'idi qaa'idka soo bixidiisana waa laga istinjoon. Waxa kayrkood ah ee nijaaso mulawith ana waa laga istinjoon. Walow dhiig baa xagga dambe ka yimid ama xagga hore, ama candhuuf buu xagga dambe ka tufay, waa laga istinjoonayaa. Ama candhuuf ha ahaato, ama dhiig ha ahaado, ama wax jilicsan ha ahaado, ama wax adag ha ahaado, khaarij unbaa la rabaa. Xagga horena waa la mid, mulawith inuu yahay baa la rabaa, laakiin wax mulawith oo wax qoynaya. Maxaa lagu istinjoonayaa talow? Arkaantii hadda sheekhu muxuu tilmaamay? Kow, wuxuu inoo tilmaamay eeg mustanjaa minhuga ka laga istinjaysanayo, oo waa maxay buu ina yidhi? Waa min albawli walghaa'id, mustanjaa minhu wey. Mustanjaabihigii ka warran, mustanjaabihigii maxaa lagu istinjaysanayaa baynu nidhi? Maxaa lagu istinjaysan? Waa bilmaa'i aw ilxajar. Eeg, wuu sharaxaa tilmaamay bilmaa'i aw ilxajar. Haddaba bowl iyo ghaa'id miyaynaan arkayn mustanjaafiihigii inuu halkaa ka laazimayo? Mustanjaafihii halka la maydhaya waa halkee? Bowl iyo qaa'id baa laga maydhanaya. Halkee la maydhaya? Xagga hore iyo xagga dambe. Waa ruknigii saddexaad. Ka afraadna waa fakaana almustanjiya, waa ka ina lahaayo, waa ka wax istinjoonaya ee nijaasada iska maydhaya. Arkaantii afarta ahayd sharaxa iyo matniga oo laysku geeyo waa laga qaadanayaa culimo, oo si fiican baynu uga qaadqaadan karnaa arkaantu siday meesha u kala leedahay. Walistinjaa'u istinjadii waajibun waajib weeyi, min khuruujilbowli bowlka iyo walghaa'idi qaa'idka soo bixidiisa laga istinjoodo. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran waa xadiidu Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu. Anas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu lkhalaa, rasuulku wuxuu ahaa kii suuliga gala. Fa axmilu ana wa ghulaamu naxwi, aniga iyo wiil ila eg ayaa qaadi jiray idaawatan min maa'in, weyse biyo ah ayaanu rasuulka u qaadi jirnay. Wa canazatan, eeba yarna waanu qaadi jirnay, ama murjin yar ayaanu qaadi jirnay. Oo fa yastanjii bilmaa, rasuulku biyaha ayuu ku istinjaysan jiray. Eebada yarna maxaa lagu falayaa? Dee Soomaalideennaba wadaadadii waxay qaadan jireen maxay? Ul bay sidan jireen, ama eebo ama ul wuxun bay sidan jireen. Xikmad baa ku jirta. Xikmaddan usha ku jirta in la qaataa waxa weeye, haddii kaadidu ilayn suuli lama wada helee cidlo kugu qabsato, cidladu waxa weeye halkan aad isleedahay ku gudo ku kaadi aad isleedahay, diri bay noqon kartaa adag. Diridaa adag haddaad kaadida ku qabato aday dib kugu soo noqon nijaasowdayba. Maxaa la sameeyaa markaa xilliga aad suuliga doonayso ama aad kaadida doonayso, bannaan hadday tahay, eebada iyo ushu faa'iidaday leedahay waxa weye dhulka lagu yaro qotaa, oo dhulka waxa weye ciidunbaa lagu kickiciyaa. Looma baahna inaad qoddood ceel qodo, ciidunbaad sidaa ku yar odhanaysaayo si ayna kuugu soo duulin ayaad sidaa odhanaysaa. Markay meeshu jilicdo, ile waad adkaysan kartaa intay ciid iyo carro noqonaysee, ayaad aayar carro ka dhigani. Haddaad ku kaadido ayna kaadidu kugu soo duulayna liqaysa ayaad ka dhigaysaa. Faa'iido kale way leedaho meeshu hadday bannaan tahay. Faa'iidada kale, usha inta la taago ayaa go'a iyo cimaamadiiyo waxa la haysta la saaraa, markaasaa geed laga dhigtaa lagu gabado, geed yarood ku gabanaysa ayuu kuu noqonayaa. Faa'iidooyin badan baa ku jira culimo. Walistinjaa'u istinjuhu waajibun waajib weeye, min khuruuji lbowli waalghaa'iti, bowlka iyo qaa'idka laga istinjoodo soo bixidooda. Xadiidu Anas waxaa inoogu cad inuu Anas leeyahay ani iyo wiil anoo kale ayaa weyse rasuulka u qaadi jirnay markuu suuliga aado, markaasuu rasuulku biyaha ku istinjaysan jiray. Lama hayo rasuulkaoo istinjada ka tegi jiray. Waxaad arkaysaa markaa haddii laga tegi karayo dee wuu iskaga tegi lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bilmaa'i biyaa lagu istinjoon, biyo ayaa lagu istinjoon.
Awilxajari ama dhagax baa lagu istinjoon. Dhagaxaasi waa kii luqadda. Iyo wamaaka fii macnaahu, dhagaxa macnihiisa ku sugan, waa kii sharciga ahaa. Oo talo waa maxay ka macnaha dhagaxa lihi? Waa min kulli jaamidin, wax kastoo adag, daahirin oo daahir ah, qaalicin oo raraya ama rujinaya nijaasada caynteeda, hayri muxtaramin aan la xurmaynaynin oon muxtaram ahayn. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, markaad istinjoonayso biyo waad ku istinjoon kartaa, taasi waa sax. Dhagax iyo wax lamidana waad ku istinjoon. Dhagaxa geedkii iyo qorigii adkaa iyo jidhiftii iyo waxaa ayaa lamid noqonaya, dhoobadii engegtee adkayd iyo kuwaasi waa dhagax macnihii ayay ka dhigan yihiin oo aayar baad ku istinjoon kartaa iyagana. Wamaa fii macnaahu min kulli jaamidin. Afar shardi baa lagama maarmaana dhagaxa marka la eegayo. Kow, jaamid waa inuu yahay, wax jaamid ah waa inuu yahay, waa qeydka koobaad. Jaamidkaa waxa inaga baxay shay dareere ah waan ku istinjoonayaa odhan maysid. Khalkii iyo subagii iyo saliiddii iyo caanihii iyo liindhanaantii haddaad miirato, ama liin macaantii haddaad miirato, ama cambihii iyo sharaabkii haddaad qaadato oo tidhaa waan kusoo istinjoon, lagaama dhegaysanayo. Waa jaamid inuu yahay, waa kow. Haddana daahirin, daahir baa la rabaa. Dhagax nijaaso dhex yaalla haddaad ka qaadato ama aad arkaysaba nijaasa inay dhinac kasta ka marsantahay, waan ku istinjoonaya, lagaama dhegaysanayo. Isagaaba nijaasahe, tahaarada uu kuusii kordhini waa maxay? Aduu wax kaasii dayayaabe, aduu nijaaso kusii marinaya. Waa inuu daahir yahay, waa shardiga labaad ee shayga lagu istinjaysanayo aynu ka rabno. Shardiga saddexaad, qaalicin licayni najaasa baa la yidhaahdaa. Nijaasada caynteeda waa inuu bi'inayo ama saarayo. Nijaasada caynteeda ayuu bi'inayaa baynu nidhi. Haddaba haddii nijaasada caynteeda uuna qaadaynin, wax qaalica oo qaadaya baa la rabaa. Hadduuna qaadaynuu masaxaya ka waran? Ulahan iminkaa daaha aynu ku xidhanno, ushan iga sarraysoo kale bal eega, haddii daahan iga dambeeya ku xidhan yahay ushan oo kale, haddaynu nidhaa intaad laba ulood qaadato, iyagoo dhuudhuubanna way jiraan, iyagoo dhaadheer, iyagoo buurbuuranna way jiraane, ulahaa yar haddaad googoosato ood laba uloodoo sidana intaad tidhaa waan aan kusoo istinjoonaya, ma waxbay kaa qaadayaan? Ulahan yaree dhuudhuubane daahiyada lagu qabtaa ma qaadaane, way masaxaan, way sii wadayaanuun, way kugu sii bi'inayaanuun. Aala sonkorkaa lamid a, haddaad aala sonkor yar qaadato oo tidhaa aala sonkor baan ku istinjaysanayaa, dee ma qaadayo, wuu masaxayaa. Waa saasoo kale, lama ogolo waxa haddaba aan ahayn qaalica aan ahayn lama ogola. Waa inuu shaygu qaalic yahay, waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa hayri muxtaramin, oo haddaad tidhaa walaalow adigaa salaaddii tukaday, gacantaada aan ku istinjoodo, ii dhiib gacantaada, oo maxaad ku samayn? Dee saxaradaan iskaga bi'ini. Markaad adugu waa tukatay ilayne, markaad xaafadii tagtana ayar baad iska maydhi. War waa muxtaram qofkani, laguma ogola. Ee qof muxtarama wey, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba gacantaada nijaasada iskaga bi'iyo lagaa aqbali maayo, oo wax macquula ma aha. Waxaa kaloo lamida haddaad ka waran waslad yaroo hiliba soo qaadato oo si fiican u bislaatay oo halkaad ka cuni lahayd aad tidhaa waan ku istinjoonaya, ka waran? Ile way ka qaadaysaa wasladaniye. Xasiid baabad soo qaadatayoo xasiiddii baa tidhi waan ku istinjoonayaa. Waa laf beer naas idiloo intaa la ego xasiida ama sabuul idiloo intaa la eg ayaa tidhi waan ku istinjoonayaa. War ha ku ciyaarin baa lagu leeyahay, oo waa muxtarame, iska ilaali waxyaabaha muxtaramka ah. Haddaad kitaab jeexjeexatoo tidhahda ka warran waxaan ka dhiganaya waxaan ku istinjoodo, dee waaba khatarba, gaalnimayba keeni kartaaba, oo waa arrimo aad u xun. Hadduu qofku ogyo caalim yahay, uu garanayo, uu jees jees iyo yasid ka tahay, waa lagu gaaloobayaaba. Kolkaa khayru muxtaram waa inuu yahay. Lafihii xataa lama ogola, laftii neefkii lama ogola inaad tidhaa waan lagu istinjoonaya. Walistinjaau istinjadu huwa min najawtu shaya, shaygii ayaan gooyey ayuu ka ahaaday, ay qatactuhu waan jaray. Fakaana almustanjiya ka istinjaysanaya waxaa la moodaa yaqdacu inuu goynayo bihi istinjada inuu ku goynayo aladaa dhibka inuu goynayo can nafsihi naftiisa inuu ka goynaye waajibun waajib weeye. Min khuruujilbowli baa laga istinjoonayaa kaadi soo bixideed, walghaa'idi ghaa'id soo bixiddii baa laga istinjoon, bilmaa'i biyaa lagu istinjooni, awilxajari ama dhagax baa lagu istinjoon, wamaa kii baa lagu istinjooni fii macnaahu xajarkan dambe macnihiisa qabay. Fii macnaahu ha'daasi waxay ku dhacaysaa ka dambe xajarka, biyaha ma aha.
Biyaha wax la macno ah ood odhanaysa waa lagu istinjoonaya ma jiraan, xajarka ayaa wax la macni jiraan oo qorigii iyo jidhiftii iyo aad odhanaysaa wamaa fii macnaahu. Oo min kulli jaamidin, wax kasta oo jaamid oo qallashan ah, daahirin daahira oo nijaaso aan ahayn, qaalicin qaalica oo nijaasada rujinaya, hayri muxtaramin muxtaraman ahayn la xurmaynayo ama la ixtiraamayana aan ahayn. Kayfiyada loo istinjoonayaa waa saddex baynu nidhiye. Waxa ugu wanaagsan in la jamciyo biyaha iyo dhagaxa, in la jamciyo ayaa ugu wanaagsan, oo biyihii iyo dhagaxii ayaa laysku geyin. Walaakin ilafdalu, ka ugu fadliga badani waxa weeye an yastanjiya inuu istinjaysto awalan marka hore bilaxjaari, dhagax inuu ku istinjaysto. Dhagaxyo jamac buu ka dhigay, bilaxjaar dhagaxyo ayuu ku istinjooni. Marka hore dhagaxyo ayuu qaadanayaa, dhagaxyadaas ayuu ku istinjoon. Xadiisu Abi Daa'uud ayaa laga garanayaa jamaca. Caaisha ayaa warinaysa radia allaahu tacaala canhaa. Waxay Caaisha tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa dahaba axadukum ila alghaa'iti falyadhab macahu bihalaathati axjaarin yastatiibu bihinna. Hadduu midkiin uu dantiisa soo gudanayo ha qaata saddex dhagax buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ayuu qaadanaya ama saddex qori ayuu qaadanaya. Hadday saddexdu dhammaystiri waayaan ay nijaasada ka bi'in waayaanna, tirada ayuu sii badinaya oo intaasuu ka sii badin. Walaakin ilafdalu, ka fadliga badani, an yastanjiya waa inuu istinjaysto awalan marka hore bilaxjaari, dhagaxyo waa inuu ku istinjaysto. Dhagax buu marka hore isticmaali. Uma yutbicuhaa, wuxuu raacini dhagaxii, dhagaxyadii, haaniyan marka labaad bilmaa'i, biyo ayuu raacin. Biyaha ayaa dambaynaya, dhagaxuna wuu horaynaya. Haddii laakiin aad biyo ku istinjaysato dhagaxa dambaysiiso, faa'iidadii dhagaxa waa la dhaafay. Markaa wax alla wuxuu dhagaxaasi faa'iide kuu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Walwaajibu waajibku halaathu masaxaatin, waa saddex masaxood, dhagaxa inaad saddex lagu masaxo. Walow bihalaathati atraafi xajarin waaxidin, dhagax qura saddexdiisa darafba ha ahaado. Dhagax weyn baad qaadato saddex daraf leh, darafkaasaad marka hore iskaga bi'isay, haddana waad wareejiso darafkii kalead iskaga bi'isay, haddana waad wareejiso darafkii saddexaad baad iskaga bi'isay, waa kuu sax. Nijaasada qofku hadday calooshu xanuunayso ama uu shubmayo oo saddex dhagax ay waxba u qaban waayaan, laba kaluu ku daraya oo shan buu ka dhigaya dhagaxyada. Hadday shantu waxba u qaban weydo, witri unbuu ka dhigaya, laba kaluu ku daraya oo toddobuu ka dhigaya. Saasuu u wadayaayo kolba inta nijaasada ka bi'isa ayuu isticmaal. Inta ugu yari waa saddexda, laakiin hadday saddexdu ay meesha ay nadiifin waayaan, wuu kordhinayaa un, witrigana wuu ilaashanayaa. Wuu kordhintu waajib weeyi, witri ilaashiguna sunno weeyi. In Allaha witrun yuxibu lwitra. Walwaajibu waajibku halaathu masaxaatin, waa saddex masaxood, saddex jeer ayaa la masaxayaa buu ku yidhi sida waajibka ah. Walow bihalaathati atraafi xajarin, dhagax saddexdiisa darafoodba ha ahaado, waaxidin oo keliya, dhagax qura saddexdiisii geesba ha noqdo haddii la doonayo. Wayajuusu waxa bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado almustanji, ninka istinjaysanayaa, cala almaa'i, biyaha inuu ku gaabsado. Waxaa iska bannaan biyo inuu ku gaabsado oo biyo qura uu ku istinjoodo ayaa bannaan, sidii xadiidkii Anas, rasuulka sala allahu calayhi wasalam biyaanu u qaadi jirin uu ku istinjoonayeyba. Ama xadiidkii kale ee aayaddii culimmadu ay yidhaahdeen waxaanu ahayn kuwo kuwii saxaabadu waxay ahaayeen kuwii ku istinjooda biyaha oo aayaddaa ku soo degtay. Ow calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax ayuu ku gaabsan oo yunqii bihinna uu ku nadiifiyo iyaga almaxalla meesha. Saddex dhagax oo goobta nadiifisa iyagaana wuu isticmaali karaa. Waa saddex dhagax oo goobta nadiifisana wuu isticmaali karaa. Waa dariiqa saddexaad. Saddexdaa kayfiyo ayaa loo istinjoonaya. Inaad biyo iyo dhagaxba israaciso waa kow, inaad biyo qura ku gaabsato waa laba, inaad dhagax qura ku gaabsato waa saddex. Saddexdaba waa la heli karaa.
Walaakin ilafdalu ka fadliga badani an yastanjiya waa inuu istinjoodo awalan marka hore bilaxjaari dhagaxyo inuu ku istinjoodo, uma yutbicuhaa uu haddana raaciyo haaniyan marka labaad bilmaa'i biyo. Walwaajibu waajibkuna halaathu masaxaatin waa saddex masax, walow bihalaathati atraafi xajarin dhagax saddexdiisa darafba ha ku masaxo waaxidin oo keliya. Wayajuusu waxa bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado almustanji ninka istinjaysanayaa calalmaa'i biyo inuu ku gaabsado, ow calaa halaathati axjaarin ama saddex dhagax inuu ku gaabsado, saddexda dhagaxoo yunqi uu ku nadiifinayo bihinna bisababihinna iyaga sababtooda almaxalla maxalka. Haddaba yunqi bihinna almaxal waxay inaga saaraysaa hadday saddexda dhagax maxalka nadiifin waayaan in la kordhinayo ayaa meesha laga qaadanaya, sharaxaa tilmaamaya. In xasala haddii uu xasilo alinqaa'u nadiifintu bihaa iyaga lagu nadiifinaya, hadday saddexda ku xasisho saddexdaa ayaad ku ilaalin. Wa ilaa haddii kale zaada calayhaa wuu ziyaadini oo saddexduu ka ziyaadin xataa yunqiyo ilaa intuu ka nadiifinayo, waa wujuuban. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa bacda daalika intaa kadib atahliisu tahliith ayaa la sunneeyaa. Halkaa atahliisu sheekhu markuu yidhi wuu ismoodsiiyey baa la yidhiye, wayusanu bacda daalika atahliith, tahliithku weysaday ahayde aliitaar bay ahayd. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacda daalika intaa kadib aliitaaru witri in laga dhigo. Witri ka dhigiddu waa sunne, in witri laga dhigaa sunne weeyi. In maxaanku idhaha saddexda laga badiyo haddayna saddexdu ayna nadiifininna waajib weeyi. Waajib iyo sunna israacaya, haddaba kala garo. Ziyaadaduna waa waajib, witri ka dhigidduna waa sunne. Fa in araada hadduu doono aliqtisaara ku gaabsi hadduu doono calaa axadihimaa midkood lagu gaabsado, haddii la doono in mid ahaan lagu gaabsado ama dhagaxa ama biyaha in mid lagu gaabsado, falmaa'u biyaha ayaa afdalu fadli badan, li'annahu isagu yusiilu wuu zuulinayaa cayna najaasati najaasada caynteedii buu zuulinayaa, wa aharahaa raadkeegii oo urta ahaana wuu zuulinayaa. Wa shardulistinjaa'i istinjada waxaa loo shardiyaa bilxajari dhagaxa lagu istinjoonayo allaa yajifa yuuna engegin alkhaariju ka soo baxay annajisu ee nijaasta ah. Shayga soo baxay ee nijaastiihi waa xagga hore iyo xagga dambe kuu dooni ha ka soo baxe kaasi yuuna engegin. Hadduu engego waxba istinjada dhagixii lagu istinjoonaya meesha uu ka baxay, biyo unbaad ku istinjoon kartaa, waa kow. Walaa yantaqila yuuna guurguurin can maxalli khuruujihi halkuu ka soo baxayna yuuna ka tallaabin una guurguurin. Qofku haddii uu kaadidii marka horeba ay meelo kale ka gaadhgaadho ama saxaradiiba ay ku baahdo, suurtagal maaha inuu yidhaha dhagax baan ku istinjooniyo biyaa waajibay, waa laba. Walaa yadra'a calayhi yuuna ku soo darin najasu nijaas aakharu kale ajnabiyun oo ajnabi ka ihi yuuna soo dariyin. Haddaba nijaasadii adigoo la tacaalaya hadday nijaaso kale halkii ku timaaddo iyaduna ka kacbay noqotay, biyo unbaa waajibaya, dhagixii wuu ku daayey. Walaa yadra'a yayna soo darin calayhi dushiisa yayna ku soo darin najasu nijaas aakharu kale ajnabiyun oo shisheeye ka ah canhu kii laga maydhayey meesha nijaas kale. Dabadaaba nabur ahaydoo saxaradii isagoo dhagax kaga bi'inaya bawaasiir buu lahaa, aya bawaasiirtii danqatay oo kadibna dhiig yaacaya oo boodaya oo masfuuxa ka soo baxay, dee waa nijaaso khaarij kale ayaa meesha ka yimid. War waxaa lagaa rabaa markaa inaad biyo la xaggooga u cararto. Fa in intafaa hadduu anfoomo shardun shardi hadduu anfoomo oo min daalika kuwaa ka tirsan shardi shuruudaha ka mid a haddii uu anfoomo, tacayana waxaa caynoobaya almaa'u biyo ayaa caynoobaya, biyuhu waajib bay noqonayaan markaa. Halkaa waxaynu culima kaga baxnay istinjada xukunkeegii ayaynu halkaa kaga baxnay. Halkan dambe waxaa laga yaabaa sheekhu inuu bilaabo aadaabu qadaa'i alxaaja wayajtanibudaasuu ka bilaabayaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.